Waana la ajiibay runtii. Ma garanayo qof Soomaaliya oo nool oo inta qof Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ninkaasi uu sabab u noqday geeridiisa qabqable kasta dhaho ma noola uu. Wiil yar baa soo wacay, su-aaluhu ka jawaabayay. Waxaa la weydiiyey, jihaadka aad iclaaminaysid armaa la ysu raafayaa qofkii aan diyaaru ahayn? Wiilkii yara uu ku jeestayso, wuxuu ku yidhi, fulay baa tahay, inta diyaarka ah baa naga badan, umana baahnin cid inaanu raafno. Maxkamadaha way isdoorteen, guddoomiyaha guddiga fulintaa laga dhigay, wadahadal bay dowladdii Soomaaliya la galeen ee xilligaa jirtay. Rajo badan baa ummadda Soomaaliyeed waxay ka qabeen in dowladda lala heshiiyo. Oo maalintuu nin caddaan ahay suxufiyihii qorayay, Soomaalida waxay fiicnaan lahayd buu yidhi inay iswaafajiyaan badeecadda raqiiska ah ee Muqdisho taalla iyo sharciyadda Baydhabo taalla oo dowladdii ay tahay saldhigeedii. Shariif isla markaaba waxaa la sameeyey shirka ayaa loo galay, mukhaabaraadka dunida la wareegay ninkii, wax kalaa loo sheegay, qalliin baa show lagu sameeyey, qalbiga iyo quluubtaba waa laga beddelay. Borigiisii baa Shariif ahaa, laakiin nin kaluu noqday. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed uu ku soo jirto ku khalday waxaa ka mid ah, wuxuu xulan jiray aayadaha jihaadka, kadibna wuxuu raacin jiray erayo qiiro leh. Markuu aayadaha jihaadka akhriyo iyo sida jihaadku waajib u yahay iyo inay janna ka dambayso, wuxuu ku xejin jiray, laba idiin joogtaa, labaydo inaynuma doorano. Ma waxaynu dooranaa Ilaahay cadhadiisa inay nagu dhacdo, mise waxaynu dooranaa cadhada Maraykanka inay nagu dhacdo? Tee sahlan labada cadho? Waxaa sahlan buu leeyahay inay inagu dhacdo cadhada Maraykanka, laakiin rabbigeen aynaan ka cadhaysin subxaanahu wa tacaala. Shariif waatuu u xiibsiibtay, waa la ogaa siduu u dhagray raggii saaxiibadiis ahaa, halkii uu kaga dhaqaaqay waa la ogaa. Casmara waatuu isa sii taagay, Jabuuti waa tii la keenay, dowladdii feder xilligaa jirtay oo Cabdulaahi madaxweynaha uu ka ahaa waa tii jilbaha dhulka loogu dhuftay. Adduunka waxaan horay uga dhicin ayaa dhacay. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo caaqilihii wuxuu garanayay waxaa Jabuuti ka socda inay tahay dhagar Soomaalida ka mid ah, inay tahay lafageel iyagaa la isku garaacaa. Markiiba waxaa laba loo kala qaybsamay, nimankii maxaakiimta ahaa oo nimankan xarakada la baxay ay ka leexdeen, iyo maxakamadihii oo iyaguna qayb faction la baxay Xisbul Islaam, iyo qayb isaga taageertay. 275 xildhibaan baa la yidhi ku darso baarlamaankii jiray, 550 baarlamaan ah. Waa wax caqliga iyo garashada iyo macquuliyadda ka fog, waana masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed looga faa'iidaystay kadib markii diinlaawe iimaan aan lahayn oo la iibsaday la yidhi hogaamiyaa tahay madaxweyne. Waxaa la yidhaahdaa ama laaluush ha bixiyo ama military ha ku qabsado, nin waddankiisa inta lagu doortay la yidhaahdo gacantaa loo taago. Laakiin 275 baa la yidhi xulo adigu. Markuu xushay 275-tii kale oo Cabdullaahi Yuusuf Ilaahi Maxrisi iska casilina, waxaa lagu yidhi, haddaad doonaysaan inaad mushahar heshaan ninkaa doorta. Waxay ahayd halaag ummadda Soomaaliyeed iyo diinteeda laysaga horkeenayo. Waxay ahayd halaag loo adeegsanayo ninkii isagu dadka jihaadka geliyey. Waxayna ahayd halaag looga hortegayo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ogaatay in danteeda ku jirto, islamarkaana ay ku faraxsan tahay inay sharciyeeda ku dhaqanto. Waxaa la keenay ninkiis noocaas ahaa, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdisho habeenkii uu yimi ayaa sirdoonka Itoobiya waxay bilaabeen iyo galbeedku waxay bilaabeen in la dilo Saraakiishii maxaakiimta ahaa ee isaga taageeray. Waxaan xasuustaa waxaa la dilaa sarkaal maxakamadihii ka tirsan, nin la odhan jiray, isaga afhayeenu ahaa maxkamadaha xilliga, afhayeenu ahaa garabkiisa, oo la odhan jiray Cabdiraxiin Ciise Cadow baa hadla. Ri haddii magaalada ku dhimato wuxuu idhahdaa Shabaab baa dilay. Waxaa hadla Roobow oo yidhaahda Alleheen alla kaayu yahay, walaalkeen buu ahaa, dilkiisa shaqo kuma lihin, waxba kama ogin. 24 saac qad mid kalaa la dilaa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Saas ayuu Shariif madaxweyne ku noqday. Nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali, oo nimankaa dadka diliya dhallinyarada ka mid ahaa, oo igu khasbay maalintii igu horreysay oo live aan ka hadlay inaan ninkaa soo qaato, ayaa wuxuu yidhi: Shariif baa la soo doortay, agoon yar baa taageertay buu yidhi, 30,000 oo wiil baan ka dilay buu yidhi. Waxaa la idhahdaa wargeys la odhan jiray Maraykan ka soo bixi jiray, magaciista ma xasuusteen. Wuxuu yidhi 12,000 oo wiil baa laga soo qoray Kaaraan, 12,000 oo wiil baa Kaaraan laga soo qoray Shariif maalinta la geeyey meesha la dhahdo Muqdisho. Waana awali mara taariikhda oo Kaaraan laga qaxo. Cagabarar qaxii ku dhacay Kaaraan, specially Kaaraan. Magaalada inteeda kale horaa looga qaxay oo Itoobiyaanka lagula dagaalamay, laakiin Kaaraan waxay ahayd meeshay Itoobiyaanka ku dhex mari jireen baaskeelka. Markii ugu horreysay baa laga qaxay Kaaraan. 32,000 baan ka dilay buu yidhi in ay Shariif taageereen. Ayaantaa Farmaajaa la doortay. Marka wuxuu ka digayey in qabiil lagu taageero. Wuxuu yidhi Shariif baa lasoo doortay, 30,000 baan ka dilay agoonyar buu yidhi. Waxaa lasoo doortay buu yidhi Xasan Sheekh, ma garanayo reerkiisa, laakiin dabad gadaashiisay ka leexdeen bui, waana nabad galeen. Maalintaa ninkaa waxaan weydiiyey inuu hayo waxaan dilahayn, maadaama dadka Soomaalidu dilka aanay damba ka lahayn, qoraxu dilayo, badaha ay ku dhimanayaan, qabyaalad islaynayaan. Adigu ma haysaa waxaan dilahayn oo dadka aa u sheegtay? Midda labaad, dilka qofka Soomaaliga ah Muslimka ah adiga qandaraasyaa ku siiyey Shariif? Horta ninkaas weeye. Saas ayuuna madaxweyne ku noqday. Laga bilaabo maalintaas marka sidaa loo isticmaalay, sidii ayaa gacanta loogu hayaa. Personally-na waxaa ku baxa kharash aan dowladaha ku bixin. Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, himilo qaran, madaxweynihii iska maqashaan moogta. Jabuuti baa lagu soo doortay, Etoobiyuu ka degay, Etoobiya ka degay, TV-ga Etoobiya la kulmay, TV-ga Etoobiya. Waxaa lay Shabaab ka waran Etoobiya. Markuu dowladda markii loo dhaariyey, wuxuu sheegay inay shareecada Islaamka waddanka ku dhaqayaan. Kadib wiil kadibna ina Cabdirashiid baa wuxuu ka sheegay Nairobi: shareecada aanu qaadanay maha ta lugaha iyo gacmaha guysa. Xasan Daahir Aweysna wuxuu yidhi waa shareeco fasax looga soo qaatay Sayo Masfin, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Jabuuti buu ka degay, wuxuu ka degay Etoobiya. TV-ga Etoobiya wuxuu ku yidhi: Shabaab waxaanu u baahannahay inaad fursad noo siisaan annaga. Oo limaada? Dadka Soomaaliyeed baa la dagaalamaya. Qodobka ugu weyn ee ninkan ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in isaga laga dhigo maxaakiimta iyo ururada Islaamiyiinta ah, in laga dhigo lafageel iyagaa laysku garaacaa. Oo aadna og tihiin waxaa ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur. Qabqablana kama dilin, dagaaladii sokeeyana kuma dhiman. Khasaaraha ninkaas uu mas-uulka ka yahay almost 20,000 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa ninkaa ku maqan, oo uu jahaad intuu ku hogaamiyey Meles Zenawi ka raacay. Adduunka waxa ugu dullisan uguna liita, adduunka waxa ugu dullisan uguna liita ninka cadowgii uu la dagaalamayay intuu daacad u noqdo u shaqeeya. Cabdullaahi Yuusuf way ku jirtaa BBC da. Etoobiya sababta reasonka looga guuray Cabdullaahi oo loo nacay oo looga tegey, Cabdullaahi wuxuu ka hor yimi Etoobiya sida ay waxu wado. Malaha fahan kaleu ka haystay inay Etoobiyaan kugu shaqaynayaan. Waxaan idhaahdaa anigu Soomaalida laba nin baa mowqaf ka leh intaan kolay anigu ka aqaano.
Xasan Daahir Aweys iyo Cabdullaahi Yuusuf, laakiin finally Cabdullaahi Yuusuf mowqafkiisa wuu khilaafay. Last one buu Etoobiya ka hor yimi xilli aanu tamarnahayn, talanahayn. Shariif waxaa xigtay muddo kooban kadib iyagoo ciidamada Etoobiya dadka meelaha uu ugu khudbadaynayo ay u rushaynayaan, miinana ka baadhayaan. Shariif waxaa noogu yimi Afrika nin caalim ah oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah waaweyn. Waxaan weydiiyey, maxaad ka aaminsan tahay nimankan waddanka? Markaan idin leeyahay Afrika, anugu 2004 baan ka baxay waddanka, muddo dheer baan Afrika joogay. Waxaan oo dhan markay dhacayeen African joogay. Waxaan idhi, nimankan maxkamadihii ka soo go'ay ee hadda dagaalamaya, dowladda Shariif la dagaalamaya, maxaad ka aaminsan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ka aaminsanahay wanaagna way leeyihiin, xumaanna way leeyihiin. Haye, wanaagooda ka horre baan ku idhi. Wuxuu yidhi, gaalo iyo Shariif markii ay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashiliyey gacmahooda, buu yidhi. Qodobka waa ku ammaanan yihiin, buu yidhi. Qodobka ay ku liitaan waxa weeye, buu yidhi, sida ay dhagarta shisheeyaha u fahmeen. Hadday u fahmi lahaayeen ummad culimadooda iyo ummadda Soomaaliyeed, Afrika waxa looga talin lahaa Soomaaliya, buu yidhi. Shariif ninkaa weeye. Wuxuu khiyaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna khiyaanay kitaabkiisa, wuxuuna khiyaanay rasuulkiisa, wuxuuna khiyaanay ummaddiisa. Ilaa iyo maantana wuxuu ku wadaa khiyaanadii. Anigu ujeeddadaydu ma aha inuu ama Xasan diidan yahay ama Xasan ogol yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waa ka xilligii uu madaxweynaha noqdayna jariimooyinkii ugu waaweynaa baa waddanka ka dhacay oo looga faa'iidaystay. Kenya qaadatay baddeenna, waxba kama ogi, buu yidhi. Gooni ugoosatada waa ninka soo gaadhsiiyey stageka la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland. Waa ninka ay yidhaahdeen ergada aad noo soo diraysid annagaa xulayna, oo ka aqbalay. Marka national issuega, arrimaha qarannimada taabanaya iyo waxa uu samaynayo, nin wax uga bilaaban yihiin maaha. Hadduu maanta qof siyaasadda mustaqbal ka leeyahay ama dalka Soomaaliya garanaya khatarta laga badbaadiyey ee Xasan iyo Xamse Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo ah kala goynta iyo maamulka maanta lagaga dhawaaqay gooni ugoosatooyinka dhexdooda, wuu tegi lahaa meesha, wuuna hambalyayn lahaa. Laakiin marka laga reebo.